Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena caaw wuxuu ka bilaabmayaa suuratu Daariq, suuratu Alaclaa iyo haddii aan ka gaaro suuratu Alghaashiya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Abda'u hadihi suura, suuratu Daariq, oo aayaadkeedu yihiin 17 aayatan, waa 17 aayadood, waana makiya. Suuradahan maki wada weeyaan, inuu jus cama intooda badan waa maki. Marka waa suura makiya. Cadad ahaanna Qur-aanka waxay ugu jirtaa suuraddii 86aad Qur-aanka Kariimka marka kor laga soo tiriyo. Marka suuratu Lghaashiya Daariq waxay ka hadlaysaa sida suuradaha makiga oo kale. Waxay ku bilaabaysaa dhaar Ilaahay uu ku dhaaranayo xidigaha isqarinaya, hameenkii isqarinaya oo guuraynaya. Liannahu guuraha waxaa laga wadaa maalinkii mar haddaysan muuqanayn oo hameenkii muuqanayaan, waa wax guuraynayoo kale. Waxaa lagu dhaaranayaa oo Ilaahay ku dhaaranayaa in bani aadamka laga uumay biyo oo daciif ah. Kabacdi hadduu damco inuu inkiro soo bixinta, yaa lagu miithaalinayaa: markii horeba biyo daciifa laydinka uumaye, miyaan laydin soo celin karin mar labaad? Waana xaqiiqa oo maaragtay qudradda Ilaahay muujinaysa inuu khalqiga markii horena bilaabay, gadaalla u soo celin karo. Waxaa lagula hadlayaa gaalada wada inkirsan bacthu bacda almowt ayaa lagula hadlayaa. Kabacdi suuraddu waxay qaadaa dhigaysaa qiyaamadu markay dhacdo wax qofka u qarsoomi doonaa ma jiraan. Wax ka soo qarsoonaa, wax kastoo siru ahaa, bannaankay soo marayaan. Waatii Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka calan baa loo taagi doonaa, liwaa alqadri likulli qaadirin lahu. Mid kasta oo ballanka bax badnaa waxaa loo samaynayaa liwaau lqadri, waxa la yidhaaho taxta istihi, dabadaa loo gelinaya. Marka calaamadii baaba ku taalba, qof walba dembigu galay waa waadix. Markaas suuraddu waxay ku khatimaysaa Qur'aanka Kariimka ahi inuu yahay qowl xaqa oo Ilaahay ku dhaaranayo samada iyo ardada labadaba uu ku dhaaranayo inuu qowl xaqoo sugan yahay, cayaar cayaarna aan Qur-aanka loo soo dejin. Waxay suuraddu ku khatimaysaa gaalada wax kastoo isku dayaan inay Islaamka iyo diinta lugooyaan, iyagu unbaa ku lugo'aya ee waxba inaysan ka qaadayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa oo ku furfuranayaa bismi illaahi, Allah weyn magaciisa, barakaysigiisa iyo cuskashadiisa, Allihii Arraxmaani, naxariis guud naxariisanayo khalqiga wada gaarta, Arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed mu'miniinta aakhare ugu naxariisanayey. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaarta Alla leey, samadaas weyn oo xataa kawaakibta iyo buruujta iyo wax walba leh, oo xalay baan soo marray, laba suuradood aan ku soo marray dhaarteeda, yaa markaas Ilaahay ku dhaaranaya. Wadaariq, waxaan ku dhaaranayaa xidiga hameenkii socda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, ma daariq, xidiga hameenkii socdaa wuxuu yahay? Annajmu waa xidig, athaaqibu ee dusaya, athaaqibu daloolinaya. Wuxuu daloolinayaa shayaadiinta mustariqu samciga yuu daloolinayaa, ama waa dusayaayo hameenkiibuu dhex xulayaayoo dusayaa, si degdeguu ku soconaya. Taasaan ku dhaartay. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kulligeed ma jirto, ilaa calayhaa, lamaa calayhaa, ilaa calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday xaafidun, mid xifdinaya, mid balaayooyinka iyo fitanka iyo ka xifdinaya baa naf walba la jiro, malaa'iga wey. Waxay la mid tahay aayaddaanu lahum mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduuna min amri illaahi oo kale. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha eego bal, mima khuliqa, wixii laga uumay. Khuliqa, waxaa laga uumay, min maa'in, biyo, daafiqin oo boodaya, oo ninkana ka soo boodaya, islaantana ka soo boodaya. Yakhruju, wuxuu ka soo baxayaa biyaha, min bayni sulbi, dhabarka dhexdiisa, iyo wataraa'iba, kalxamaha.
Innahu alle calaa rajcihi soo celintiisa insaanka markii horeba uu ka umay biyahaas yaroo boodaya laqaadirunkii awoodo wey inuu markuu dhinto kabacdi uu soo celiyo. Yowma maalin baa la soo celinayaa insaankaas tubla saraa'ir wixii sirahaa la faydi doono oo la muujin doono. Famaa lahu uma sugnaanin insaankii min quwatin quwad uu maalinta qiyaamada cadaabka isaga celiyo, walaa naasir iyo cid u hiilisa midna ma leh, cid bannaanka uga soo hiilinaysa iyo awoodu isagu leeyahay midna ma leh. Wasamaa'i mar labaad baa Ilaahay samadii ku dhaartay. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, daati rajci madarka u saaxiibka ahayd, roobka u saaxiibka ahayd, roobka soo noqnoqda. Waalardi ardadii baan ku dhaartay, daati sadci dildilaaca u saaxiibka ahayd oo ay ka soo baxayaan waxyaabaha macnaha dadku ay quutaan iyo waxa ay xoolahoodu quutaanba. Innahu wuxuu Ilaahay ku dhaartay, innahu qur'aanku la qowlun qowl weeye, faslun oo xaq ah, qowl xaqa wey, oo qowlun faslun qowl dhaba wey, waa hadal dhab ah wey. Wamaa huwa mana ahaanin qur'aanku bilhasli cayaar iyo kaftan midna ma ah, waa yacni qowl dhaba oo Ilaahay xaggiisa ka yimi oo Jibriil loo soo dhibo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isna uu ku dul akhriyey. Innahum gaalada yakiiduuna way u shirqoolayaan kaydan shirqool. Kaydkaasina wuxuu ka socdaa laba arrimood: inay iyagu ay markaas diinta lugooyaan oo ay inkiraan iyagu diinta xaqnimadeeda, diinta islaamka xaqnimadeeda ay inkiraan, dadkana ay ka celiyaan oo dacaayadeeyaan. Innahum iyagu yakiiduuna way hagarsanayaan, way shirqoolayaan, kaydan shirqool yay samaynayaan dacaayad. Wa akiidu anna waa iyagan u shirqoolayaa kaydan shirqool sida ay ku halaagsami lahaayeen. Famahil u kaadi alkaafiriina gaalada iigu kaadi, amhilhum u kaadi ruwaydan in yar, in yar iigu kaadi baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Daariq marka iyadoo kooban waa intaas. Waasamaa'i samadii baan ku dhaartay, wadaariqi iyo xidigii dusayey baan ku dhaartay. Duruuq waxaa la yidhaahaa almashyu fi lleyl. Nebiguna waatuu ka reebay sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa, kaana yanhaa aduruuqa fi lleyl. Hameenkii qofku hadduu galabtii iyo maalintii maalanba gelinka dambe yimaado isagoon soo ogeysiin reerkiisii iyo xaaskiisii, lama ogola inuu xaafadda iska yimaado. Waa inuu xooga ogeysiin bixiyaa, xooga inuu ogeysiin bixiyo oo hebel baa yimi oo taleefon iska soo hormariyaa oo reerka caawa waan imanayaa oo uu yidhaahdo, oo reerkii xoogay si aan ishiisu wax xun ugu dhicin ama ciddii oo xoogay kala daadsan uusa ugu imaan. Macnaha in xoogay taa waxaad ka garanaysaa sida ahmiyadda leh ee usrada muslimka ah, qowska muslimka ah, sida ahmiyadda leh oo diinta islaamku ay ugu dadaalayso inaan reerkaasi sina ku burburin. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, wadaariqi iyo xidigii guuraynayey. Wamaa adraaka ma daariq, maxaa ku ogeysiya daariq wuxuu yahay? Jawaabtu waa tana. Daariq waxaa la yidhaha annajmu xidiga athaaqibu ee dusaya ama daloolinaya. Shayaadiintuu dalooliya, shayaadiintaa lagu tuuraa, mustariqu samciga ayaa lagu tuuraa. Suuratu Saafaat oo kale, wasaafaati safan fazaajiraati zajran fataaliyaati dikran ina ilaahakum lawaaxid rabu alsamaawaati waalardi wama baynahuma rabu lmashaariq inaa zayana asamaa addunya biziinati alkawaakib waxifdan min kuli shaydaanin maarid. Yani xidigahaas shaydaan kasta oo maarid oo madax adag baa samada looga waardiyeeyaa. Min kulli shaydaani maarid waa kaas, halkaasaa lagaga hadlay, tanna waa lagu ishaaray. Athaaqibu marka waa midka dusaya, ka dusaya marka shayaadiinta lagu tuuro mustariqu samciga. Ama athaaqibu hameenkii buu dhex xulaa, hameenkii buu dhex dusaawey, ila maalintii lama arka xidiga. Taasaan ku dhaartay. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kulligeed ma ahaanin, lamaa calayhaa ilaa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday xaafidun mid xifdinaya ama mid ka xifdinaya mahaaligta iyo maaragtay dhibaatooyinka iyo cawaa'iqda ka xifdinaya ha ahaado, ama mid xifdinaya Iyaga camalka ay samaynayaan xifdinaya, labadaba lagu macnayn karaa wey. Labadaba adigu ogow, haddaad bani aadan tahay, xaafid la'aan iyo waardiya la'aan ma tihid. Waardiyaa Ilaahay kuu soo diraya, wixii dhibaato ah oo dhibaato kugu ahoo aafaadana kaa xifdiyo oo kaa waardiyeeya. Haddana dhinaca kale wixii camaloo aad samaynaysidna xifdiyo oo kuu qora. Labadaba sidaas weeyaan. Marka labadaba waa saas. In kullu nafsin lamaa calayha xaafid. Falyandur ilinsaanu, insaankan oo inkiraya markuu dhinto ka bacdi in la soo bixin karo gaalkaahi, ha eego mima wixii khuliqa laga uumay. Wixii laga uumay horta bal gadaal ha u fiiriyo. Horta maxaa laga uumay? Jawaabtu waa ta: khuliqa waxaa laga uumay min maa'in, biyo daafiqin oo boodaya, biyo boodaya ayaa laga uumay wey. Waa manida wey. Iyo dumarkana mani bay leeyihiin, ugxan baase la yidhaahdaa. Yakhruju, kaasoo ka soo baxaya, min bayni sulbi, dhabarka xaggiisa, dhabarka dhexdiisa. Waa ragga baa leeyihi, ragga dhabarkay biyuhu ka soo baxaan. Wataraa'ibi, kalxamaha, dumarkana kalxamaha ayay ka soo baxaanoo sadriga, laabta, meeshaa naasuhu ku fadhiyaan ayay macnaha iyagana biyahoodu ka soo baxaan wey. Innahu Ilaahay calaa rajcihi, soo celintaas insaanku markuu dhinto ka bacdi, laqaadirun, kii awoodu le wey. Ilah waa kii awoodi kara, lianna soo celintii dambe abuurkii hore kama adka, kama adka weeye. Bal min baabi alawlaa weeye oo haddiiba macnaha uu markii hore uu sameeyey insaanka oo mubdi ahaa, huwa almubdi'u wa yuciid, huwa aladii yubdi'u wa yaciid, waa inagii soo maray, yubdi'u wa yuciid wa huwa alghafuuru alwaduud. Isagaa bilaabay markii hore, inahu huwa yubdi'u wa yuciid. Haa, isagaa markii hore bilaabay. Hadduu bilaabay dee markan dambe wayba ka sii sahlan tahay haddii xagga caqliga aan fiirino, oo wixii la bilaabo marka hore dhibkaad u martay marka dambe looma maraba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala walahu lmathalu alcalaa, kun fayakuun buu wax ku uumaa. Kun ahow, fayakuunu, wuxuu ahaanaya. Wax Ilaahay ku adag maa. Yowma, maalin baa la soo celinayaa wey, tubla saraa'ir, maalinta sir dhan wax alaali wixii sir ahaa, waa jamcu sirin, saraa'ir waa jamcu sir, sir oo dhan maalinta la faydi doono oo la caddayn doono, sir oo dhan maalinta bannaanka la soo dhigi doono, waxa qarsooni aysa jirin. Liannahu yubcathu alinsaanu calaa maa maata calayh, insaanka waxaa lagu soo saarayaa sida uu ku dhintay. Hadduu ninku macsiyo ku dul dhintay, macsiyadii yani waxa weeye inama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaashu khatinka u dambeeya uun sida ay kugu khatimanto waa. Qof walba marka sidii loogu khatimay iyo axwaashu u dambaysay uu ahaa iyo wuxuu u badnaa, wixii baa markaas iyadaa yacni lagu soo saarayaa wey. Marka uma baahna wardhafoor buu ku yaallaaye in la sii weydiiyo. Famaa lahu, uma sugnaanin markaas marka qiyaamada la tago oo camalkiisii, kitaabkiisii ama midig laga siiyo ama bidix, oo naartii la hor keeno, min quwatin, awoodu isaga celiyo, awoodu isaga celiyo naarta ma leh. Walaa naasirin, yacni awooddaasoo isaga naftiisa ah ma haysto. Walaa naasirin, cid u gargaarayso u soo gurmanaysana ma leh oo ka celinaysa. Waasamaa'i, mar labaad baa dhaar Ilaahay dhaartay. Markii hore muxuu ku dhaartay? Insaanka mid kastaba in xaafid uu korkiisa yahay, haddana insaanka waxa laga uumay ay tahay min maa'in daafiq, biyo, dabadeedna in Ilaahay uu markuu dhinta kabacdi soo saari karo, kabacdina maalinta la soo saaraya yowma tubla saraa'ir ay tahay, maalintaa wax qarsoomayana ma leh. Haddana waxaa la sheegay haddana haddii cadaabkii qofka markuu ku yimaado loo waajibiyo, isaguna nafsi ahaan iyo shakhsi ahaan isagama celin karo, awooduu leeyahay cadaabkaas oo uu kaga maagto oo isaga dhiciyo ma laha, wuxuu soo gurmanayana ma leh. Intaa markii la sheegay haddana wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay mar labaad, daati rajci, soo noqnoqodka u saaxiibka ahay, yani daati yani almadar alraajic maratan bacda almara, wa madarkan xilli walba soo noqonayo, marba marka ka dambaysa roobka soo noqonaya, soo noqnoqonaya yaan ku dhaartay. Walard, ardadii baan ku dhaartay, daati sadci, markii roobku ku do'o kabacdi sadciga u saaxiibka ahaydoo Iyaduna dildillaacaysay si doogga iyo maaragtay cunnada bani aadamku zarcigiisa iyo waxaas uga soo baxo yaan ku dhaartaye. Innahu qur'aankani la qowlun qowl weeye, faslun oo fasli ah wey, waa qowl fasli ah. Innahu la qowlun qowl weeye, faslun oo xaq ah, yufasilu bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatilka mid kala saaraya wey. Waa qowl xaqa oo dhaba wey oo kala saaraya xaq iyo baatil. Wamaa huwa mana ahaanin bilhazli, hazlina ma aha, oo macnaha lacib iyo cayaar ama baatil ma aha, wax lagu cayaarayo lagu kaftamayo ma aha. Hazligu waa waxa lagu cayaaro wey. Waxa weeye maqse iyo ulajeeddaa laga leeyahay in dadka hadhow isagaa lagu miisaamo, kii raacay oo rumeeyey iyo kii diida lagu miisaamaa la rabaa oo lagu xisaabiyo. Innahum gaaladu yakiiduuna waxay camal falayaan inay shirqoolaan, kaydan shirqool ay nebiga iyo diintaba ay shirqoolayaan, sida aan loo raaceen oo loo rumeeyeen yay ka shaqaynayaan. Wa akiidu aniguna waa shirqoolayaa, kaydan shirqool baan u shirqoolayaa oo aniguna maynayla ogeyn baan rabaa inaan maaragtay ka qabto iyagoon ogeyn. Famahililkaafiriina, Maxamedow iigu kaadi gaalada, amhilhum u kaadi, yaani ruwaydan wax yar iigu kaadi, in yar igu sin, wa in yar igu sin. Marka suuraddan ama aayaddan oo famahililkaafiriina amhilhum ruwaydan waxaa lagu nasakhay aayatu sayf bay culimmada qaar leeyihiin, markii jihaadka la faray oo la yidhi dulmiga idinku wadaan iyo shirqoolka iyo daandaansiga iyo dhibaatada idinku hayaan iska celiyo, jihaadka yaa markii dambe la waajibiyo iska celiyaa layidhi. Markaasaa la kuusay gaalada. Intaas waxaa inoogu dhammaatay suuratu Daariq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana fahamsiiyo subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan kale waa suuratu alaclaa. Suuratu alaclaa waa suuraddii 87aad, aayaadkeeduna waa 19 aayadood. Suuratu alaclaa hijrada ka hor bay soo degtaa ley, wax yar ka hor, wax yar ka hor hijrada ayay soo degto. Markii nebigu soo hijroonayay sala allahu calayh wasalam bay soo degtay. Suuratulaclaa iyo suuradda kaleoo ka dambaysa Khaashiya nebigu wuxuu ku akhrin jiray labada salaadood ee ciidda iyo jumcada, labada wuu ku akhrin jiray. Wuxuu kaloo ku akhrin jiray ramadaanka taraawiixda, witriga ramadaankana wuu ku akhrin jiray weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yuu ku akhrin jiray, witrigana waa lagu akhriyaa. Soo ma arkays? Waa kaas macnaha fadliga ay leeyihiin bay ka mid tahay, oo waxaa lagaga hadlayaa insaanka abuurkiisa iyo caaqibadiisa, meeshuu mid walba ku dambayn doono, muslimiga gaalaba, iyo waano fara badan baa dhex taal labada suuradoodba. Naartaa lagaga hadlayaa, jannadaa lagaga hadlayaa, qiyaamadaa lagaga hadlayaa, wacdi badan baa ku dhex jira. Sidaasaa marka nebigu u doortay calayhi salatu salam lagu horreeyo sabbix isma rabbika alcalaa. Bismi illaahi abda'u haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa wa astaftixu ku furfuranayaa bismi illaahi allaha weyn magaciisa, xuskiisa iyo barakaysigiisa, alliha arraxmaani naxariis guud naxariisanaya khalqiga dhan wada gaaraysa, alraxiimi mid gaar ahaaneedoo mu'miniinta gaar ugu naxariisanayay. Sabbix tasbiixso, isma rabbika rabbigaa magaciisa ku tasbiixso. Subxaana allah dheh, subxaana allah, alxamdu lilah dheh. Rabbigii alcalaa sarreeyey, allihii sarreeyey oo culuwulmakaana wa culuwu sharaf labadaba lahaa. Haddee adduunka oo dhanna ilaahay waa ka sarreeyaa, fowqa alcarshi yuu isku sheegay, nebiguna ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inta ka muransanina wax daliila ma haystaan. Marka sabbix u tasbiixso isma rabbika rabbigaa magaciisa alaclaa allihii sarreeyey, alladii allihii khalaqa uumay khalqiga, fasawaa oo simay oo dhammaystiray wey khalqigooda, waladii kii qadara qadaray oo wax walba qadaray oo fahaddaa haddana hanuuniyey insaankii dariiqa xaqa iyo dariiqa baadilkaa ku kala tusay wey, waladii kii akhraja soo saaray almarcaa waxa la cuno oo cunnada ah, marcaa waxa la daaqo wey, waa zarci iyo caws waxoo dhanba, wax alaali wixii ama bani aadan isticmaalo zarci ah ama xooluhu ay caws u isticmaalaan.
Fajacalahu ka yeelay markii dambe, markii yacni xilligii abaarta la gaaray, guthaa'an ka yeelay dumaa axwaa aada u madow oo macnihii burburay. Sanuqri'uka waa ku akhrisiin doonaa Qur'aanka, falaa tansaa mana hilmaamaysid baa nabiga leeyihi calayhi salaatu wasalaam. In waxyiga qalbigiisa lagu sugayo yaa taas aan ka arkaynaa wey. Ilaa maa shaa Allahu, Ilaah wuxuu doono mooye oo la nasakho mooyaane, Qur'aanka qalbigaaga yaan ku sugaynaa, ma hilmaamaysidoo waan ku akhrisiinaynaa wey. Innahu Ilaahay yaclamu kii og weeye aljahra wixii kor loo yidhaahdo, wamaa yakhfaa iyo wixii qarsoon labadaba Ilaahay waa og yahay. Haddaad kor u dhawaaqdo Ilaahay waa maqlayaa, waa og yahay. Haddaad hoos qalbiga ka sheekaysatana, yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, qofka iyo qalbigiisa ayuu Ilaahay ku kala dhex jiraa, og yahay wa. Wanuyasiruka waa kuu fududaynaynaa alyusraa, shareecadii fududayd yaan kuu fududaynaynaa oo diinta aan kugu soo dejinno. Shareecadaasa shareeco adag ma aha baa la leeyahay. Fadakir waani in nafacat dikra, haddii waanadu anfacayso waani. Fadakir nafacat dikra, fadakir waani in nafacad hadday anfacayso adikra waanadu. Sayadakaru waxaa waansamaya man yakhshaa, kii Alla ka baqayuunbaa waansamaya. Wayatajannabuhaa waanada waxaa ka dheeraanaya al ashqaa midka shaqiga ahoo nasiibka daran, alladii kii yaslaa gelaya annaara alkubraa naarta weyn, uma laa yamuutu dabadeed aan dhimanaynin fiihaa dhexdeeda, walaa yaxyaa aan noolaanaynin. Qad waxaa dhaba aflaxa inuu liibaanay man tasakaa, qofkii isdahiray oo shirki iyo macaasi iska dahiray, wadakara xusay isma rabbihi rabbigii magaciisa, fasallaa tukaday. Bal tu'hiruuna waxaad dooranaysaan baa la yidhi alxayaata adunyaa, adduunyada nolosheeda ayaa dooranaysaanoo jeceshihiin waa. Waalaakhiratu aakharana khayrun ka khayr badan adduunka aad daba ordaysaan, wa abqaa oo ka daba dheer oo lagu baaqi noqonaya. Inna haadaa arrinkaa la soo sheegay oo ka soo bilaabanaya qad aflaxa man tasakaa wadakara sma rabbihi fasallaa bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqaadaas, haadaada intaasaa ku dhacaysaa ishaaradaas. Lafi suxufi aluulaa, suxuftii hore ayayba ku taallay oo nebiyadii hore lagu soo dejiyey. Suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim suxuftiisii waraaqihii lagu soo dejiyey, iyo wa Muusa, Nebi Muuse ayay intaasi ku taallay weye oy ku sugnayd. Wa Ibraahiima aladii wafaa anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa uma yujzahu ljazaa alawfaa. Suxuftaas meeshay ku taallay baa intanuuna ku taallay laga soo bilaabo qad aflaxa man tasakaa. Waayahay, sabbix tasbiixso baa la yidhi isma rabbika, Rabbigaa magaciisa ku tasbiixso, rabbigii alcalaa sarreeyey. Marka sifatun lirabbika wey, sifadaas waxa weeye isma rabbika alaclaa, sifadaas weeye. Alladii allihii khalaqa uumay fasawaa ekeeyey. Waxa weeye waxaa waajiba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la nasaho, magaciisa la nasaho oo laga nasaho magaciisa iyo daatadiisaba wax alliya wixii ilxaada iyo wixii aan u cuntamin oo dhan in laga nasaho wey. Saas weeye macnaheeda. Wa ismu min asmaa'i illaahi weeyaan Allah, magaca Ilaahay magacyadiisa ka mid. Sabixisma rabbika, rabbigadaas magaca Ilaahay wey, yadullu calaa culuwihi, aclaadaas ha aclaadaas buu leeyahay. Ismu min asmaa'i illaahi wey alaclaa, magacyada Ilaahay oo 99-kaa buu ku jiraayo. Yacni haddana wuxuu muujinayaa calaa culuwi illaahi tacaala calaa khalqih, Ilaahay khalqigiisa inuu ka sarreeyo. Fa huwa alaclaa qadaran wa mansilatan, mansilo iyo qadarba kii sarreeyo wey. Wa huwa alaclaa bilqahri waalqalaba, xagga qahriga iyo awooddana kii ku sarreeyo wey. Wa huwa alaclaa bidaatihi, daatadiisu tii sarraysa wey. Fa huwa fowqa kulli shay, shay walbana Ilaahay baa ka sarreeya subxaanah. Wa huwa sababun muujibun liistixqaaqihi atasbiix, inuu Ilaahay sarreeyo waa sababta waajibinaysa oo keenaysa uu ku mutaystay in lagu tasbiixsado oo la nasaho wey. Wa huwa tansiihun can inaqaa'is, waana midka ka nasaha nusqaan oo dhan. Marka haddaan dul istaagno macaanidaasoo dhan dee wakhtigaa ina dhaafaya wey. Sabbix nasah oo ceeb oo dhan ka nasah oo ka tansiihi oo ka Dahir isma rabbika, Rabbigaa magaciisa alcalaa ee sarreeyey, allihii sarreeyey.
Alladii kii khalaqa uumay khalqigoo dhan, fasawaa ekeeyey oo hay-adooda iyo qaabkooda Ilaahay ekeeyey oo wanaajiyey weeye, oo hay-ad qurux badan yacni Ilaahay u yeelay wey iyo qaab qurxoon. Waladii allihii weeye qadara qadaray subxaanahu wa tacaala. Alladii allihii weeye qadara qadaray maa shaaa wuxuu doono ayuu qadaray Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu rababa jaangooyoo qadaray. Fahadaa oo hanuuniyey khayr iyo sharka wuxuu qadaray, haddana allihii ku hanuuniyey oo kala tusa weeye, hanuuniyey dadka ku hagay wey. Waladii allihii weeye akhraja soo saaray almarcaa, wax allaaliyo wixii ama zarci ah ama daaq ah oo xooluhu daaqaan, kii allihii soo saaray weeye. Fajacalahu oo ka yeelay markuu cagaar ku soo saaray oo qurux badnaa ka bacdi, quhaa'an mid dumaa ah, dumaa macnaha mid hashiim oo yacni madoobaaday, axwaa aada u madow yaabisoo inta, quhaa'an mid qallalan, mid engegan oo axwaa madow Ilaahay ka dhigay wey. Markaas waxa waaye taasina waxay tusaalaynaysaa iyada lafteedu bani aadamka markii hore Ilaahay hadduu nooleeyey kabacdina wuu dilayaa, wuu dhimanayaa. Quhaa'na waxa uu kaloo noqonayaa oo qabrigu ku baaba'aya isaguna, lafihii baa madoobaanaya, sadii baa kala go'aya, wixii oo dhan eber buu noqonaya. Haddana markii roob ku do'o ardada way soo fufaysaa oo sidii bay haddana u soo noolaanaysaa. Haddana bani aadamkana sidoo kale waa miithaalkaas oo kale, isagana marka buunka la afuufo wuu soo baxaya. Riwaayooyinka qaar waxay sheegayaan buunka intaan la afuufin ka hor roob baa da'aya sida manida ragga ah oo kale, sida manida ragga oo dhegaya. Marka bannaanka macnaha loo soo saaro qofka, lafihii bannaanka u soo baxaan, roobkaasi markuu ku do'o yaa qofkii jidhkiisa cajabudanabka meeshaa oo saynta ah ayuu qof waliba uu ka soo fufayaa, markaasuu qof caadiya noqonaya, kabacdina wuu soo istaagaya. Malaa'igtii baa soo hogaaminaysa, midna waa dabadaa laga kaxaynaya, waa midkii gaalka ah ama faasiqii, midka kalena waa malaa'igtu waa hormaraysaa, soo bax bay leedahay, wuu iska soo raacaya qofkii mu'minka aha. Dhib weynba isaga arrintu kuma aha wey. Marka sidaasoo kale wey. Marka fajacalahu quhaa'an, fajacalahu wuxuu ka dhigay quhaa'an wax dumaa oo qallalan, axwaa oo madow oo maaragtay inta suyacay madoobaadoo burburay. Sanuqri'uka falaa tansaa, waxyigiiba halkan laga hadlay. Nebi Maxamedow, sanuqri'uka waan ku akhrisiinaynaa wey, waxaad akhriyayso qur'aanka ah yaanu macnaha aanu ku akhrisiinaynaa qur'aanka. Falaa tansaa, ma hilmaamayso waxaad akhriyayso, ilaa maa shaa Allah, waxa Alla doono mooyaane oo uu ku hilmaansiinayo marka naskhiga la nasakhayo qur'aanka. Marka nasakhu waa jiraa, laba qaabba uu ku yimaadaa: naskhu tilaawati, tilaawadiisii mid la nasakhay, iyo wa xukmuhu xukunkiisii, iyo mid la nasakhay xukumkiisii laakiin tilaawadii weli la akhriyo. Labada waa jirtaa. Midka labadaba la nasakhay waxaa ka mid ah ashaykhatu washaykhatu idaa zanaya farjumuhuma, ninka weyn oo soo guursaday iyo naagta weyn oo soo guursadoo guur xalaala soo maray hadday zinaystaan rajmiya. Macnihiina waa la nasakhay, laakiin waxa weeye xukunkii waa jiraa. Macnihii waa la nasakhay laakiin xukunkii, tilaawadii waa la nasakhay laakiin xukunkii waa jiraa. Cumar bin Khadaab wuxuu odhan jiray washaykhu washaykhatu baan waagii hore akhrin jiray, ilaa markii dambe nebiga laga nasakhay. Kow, waxaa kaloo jira wax tilaawadiisii uu jiroo la akhriyo. Hadda midii hadda inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan, seeftii iyo jihaadkii baa lagu nasakhay aayaddaas macnaheedaa la yidhi. Waa la akhriyayaa laakiin macnihii waa nasakhan yahayoo dee gaalada haddii maaragtay ay idin gardaraysaan oo dulmi idinla yimaadaan, la jihaadoo iska celiyaa leeyahay, diintiinna iyo naftiinnaba difaacda, taasaa lagu nasakhay. Wahaluma jaraa iyo wixii la mida. Falaa tansaa ilaa maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono mooyaane uu nasakho mooyaane, wuxuu doono mooyaane uu nasakhee, waxa kale hilmaami maysid baa la yidhi. Waxa kale ma hilmaamaysid. Innahu Ilaahay yaclamu kii og weeye aljahra, wixii lala dhawaaqo Ilaahay waa og yahay, wamaa yakhfaa, wixii ka qarsoonna Ilaahay waa og yahay. Innahu yaclamu aljahra, Ilaahay wixii qowloo lala dhawaaqo ama ficiloo bannaanka lagu sameeyo Ilaahay waa og yahay. Wamaa yakhfaa, wixii labadaas ohoo qarsoonna oo qowl hoos loo yidhaahdo ama ficil meel mugdiya oo qarsoon lagu sameeyo, yaa labadaba waa og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hays odhan laguma arko. Imaamu Axmed baa ku tamathuli jiray beyt shacir oo wuxuu dhihi jiray idaa yani haddaad maaragtay keligaa aad dembi, haddaad dembi keligaa la cidlaysato, falaa taqul, ha dhihin Ilaahay ima arko, ee Ilaahay inuu ka arko ogow. Shacir saasoo kale ayuu odhan jiray. Ma arkaysa? Marka waa kaas. Idaa khalowta biriibatin, saasay ahayd. Ilaa khalowta biriibatin, haddaad wax maaragtay dembi ah aada la khaali noqoto, falaa taqul, ha dhihin laa yaraanii axadun wallaahu yaraanii dheh, qofna iima jeedo ha dhihine, yacni ogow in Ilaahay ku arko. Saasoo kale macnihiisu buu ahaa. Marka inahu yaclamu aljahra wamaa yakhfaa wanuyasiruka, waan kuu fududaynaynaa Nebi Maxamedow, lilyusraa, lishariicati lyusraa, shareecadii sahalka ahayd, wahiya alislaamu, islaamnimada weeye, waa kuu fududaynaynaa. Oo waad aragteen shareecada islaamka qofna kuma cusla, qofna kuma cusla, oo waxaa la yidhi laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, yacni qofna Ilaahay kuma kallifo waxaan awooddiisa ahayn. Salaadda haddaadan istaag ku tukan karin, fadhi baad ku tukanaysa. Fadhi haddaanad ku tukan karin, jiif baad ku tukanaysa. Soo ma arkaysa? Waxa weeye intaba waa lagu shareecadu. Haddaanad biyo haysan, waa iska gegabaysanaysaa, ciiddaasaad ku gegabaysanaysa. Waxaani waa diin sahlan wey, diin adag oo maaragtay culaysa oo aan la qaadi karin ma aha. Haddaad xanuunsan tahay bisha Ramadaan, waxaa lagu leeyahay faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale aad iska soomi doontahay. Haddaad xanuunsan tahay oo aad xanuunkaa darti dhib aad kala kulmayso soonkaas, iska afur, marka maalmo kale qadee baa lagu leeyahay, wahaakada. Fadakir, waani Nebi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, Qur-aanka ku waani, in nafacad, hadday anfacayso adikraa waanadu. Aayaddan waxay ka hadlaysaa baa culimmadu leeyihiin, yacni diinta islaamku khasab ma aha, xoogna ma aha. Ragga ducaadda iyo culimmaday la hadlaysaayo, markaad aragto dadka in qalbigoodu soo jeedo, waani oo wax u sheeg. Haddaad aragto inaysan qaadanayna, iska dhaaf. Walidaalika Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu odhan jiray: xadisu nnaasa bimaa yacrifuun ama bimaa yafhamuun, dadka uga sheekeeya waxay fahmayaan oo caqligooda geli kara. Tuxibuuna an yukadiba Allah warasuuluhu, Ilaah iyo rasuulkiisa in la beeniyo miyaad jeceshihiin? Dadka maaragtay u fududeeya oo maaragtay ha ku qarqarsinina, ha ku khasbinina. Diintu qasab ma aha, oo ma arkaysa? Waa kaas. Diintu qasab ma aha. Qofka haddii uu maaragtay islaamnimada hore qasab ma aha. Laa ikraha fi diin, qad tabayana rushdu min alghay. Markuu soo islaamay ninkii la odhan jiray, nin saxaabiya ayaa soo islaamay. Markuu ninkii la odhan jiray waaye, muxuu ahaa maaragtay, Ibnu Xaatim. Ninkaas isaga markuu soo islaamay buu wuxuu damcay laba wiiloo uu dhalay oo kiristaankii ku haray inuu qasab ku soo islaamiyo. Markaasaa waxaa soo degay laa ikraaha fi ddiin, diintu qasab ma aha, qad tabayana rushdu min alghayi, baadidii iyo xaqii waa kala caddaadeen. Rushdigii iyo hanuunkii iyo baadidii waa kala caddaadeen. Marka soo gelidda waayo, laakiin qofku hadduu islaamka soo galo, hadduu xad xuduudda ka mida uu dhex galo, ya isaga waxa weeye ilaa bixaqi lislaam, waa ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa waa lagaa rabaa. Haddii aad ka toobad keento adoon lagu ogaana, dee fa biha wa nicmat, khayr waay. Laakiin mar haddii lagu ogaado ama adigu aad qirato tidhaahdo anuu waa zinaystay, anuu qof baan dilay, anuu maaragtay waxaan sameeyey dihaar baan sameeyey, naagtaydiima ku idhi anta calaya ka dahar ummi hadda baan ku idhi, haddaad tidhaahdo, dee macnaha sharcigu markaas wuxuu u sameeyey ya ciqaab buu u sameeyey. Marka ciqaabkaa waa lagu qaadaya. Taasi waa xaggaas, soo ma aragti? Taasi xaggaas weeye, ilaa bixaqi lislaam weeyaan. Xaqa islaamka waa lagaa rabaa, laakiin soo gelidda islaamka qofna qasab kuma aha, qofna qasab kuma aha. Waxaa kuu soo haray dadka juhalada ah oo muslimiinta ah, haddaysan xukunka sharcigaa ogeyn oo ay sidaa dembigaa ku galaan, iyaga laftooda waxa weeye ciqaab ma laha wey. Iyaga laftoodu ciqaab la ciqaabay male. Anu maba ogeyn, waaba qof aan ogaan karinoo Waddan gaalo abuuba ku dhex nool yahay. Laakiin qofka muslima waa la dhihi karaa, adiga hadda muslimiin baad ku dhex noolaydoo culimmadaad dhegaysan jirtay oo sharciga ayaad dhex joogtay oo wixii xalaal iyo xaaraam waxaad waad kala garan kartay. Haddii markaa ay caddaato oo qaraa'inta ay ku caddaato inuu kala garan karay, waa kaas, waa loo ciqaabaya, laakiin haddii kale male. Saasaa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: wanuyasiruka lilyusraa fadakir in nafacat dikra. Sayadakaru waxaa waansamaya uun bihaa aayaadka ku waansamaya man yakhshaa, qofkii Ilaahay ka baqaya, qofkii Ilaahay ka baqaya. Marka fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciidna aayad kale bay ahayd oo fii suuratu Qaaf. Fadakir kuwaani bilqur'aani qur'aanka man yakhaafu waciid, qofkii wacaydkayga ka baqaya. Marka waxaan waansamaya man yakhshaa, qofkii Ilaahay ka cabsanaya. Wayatajannabuhaa waxaa ka dheeraanaya waanada oo waanada nacaya oo ka tegaya, ya oo aan soo milicsanaynin waanadaas, aan soo milicsanaynin oo aan u soo daqaqamaynin al ashqaa, midka shaqiga ah. Shaqigu waa gaalkaa laga wadaa iyo faasuqa, weliba gaalka khaasatan ayaa laga wadaa. Taas macnaha wuxuuba u arkaaba diintan inaysan isaga u oolinba oo dadka muslimiinta keliya loogu talagalay, isaga diin la'aan ama inuu iska ahaado ama diinta kiristanka ama yahuudda uu kuwaa difaacdo, diimahaasoo la nasakhay. Hadduu saa u arko waxa weeye shaqi wey. Wayatajannabuhaa waxaa ka dheeraanaya waanadaas qur'aanka al ashqaa, midka shaqiga ah, alladii midka yaslaa gelaya annaar alkubraa, naarta weyn midka gelayo ay u qoran tahay naar inuu galo ay u qoran tahay. Hiya naaru alaakhira, naarta weyn waa aakhiro. Wa suqraa naaru dunya, haddaad maqasho naarta yarna waa naarta adduunyada. Uma markaa ka bacdi markuu naartaas weyn galo aakhiro, laa yamuutu ma dhimanayo fiihaa dhexdeeda oo markaa uu ka istareexo, walaa yaxyaa mana noolaanayo nolol oo maaragtay leh raaxa leh ma noolaanayo. Qad waxaa dhaba aflaxa inuu liibaanay man tasakaa, qofkii isdahirayoo shirkiga iyo macaasida iska dahirayoo iimaanka iyo camalka saalixa isku dahiray, isku nadiifiyey, wadakarahu xusay isma rabbihi, rabbigii magaciisa xusay, fasallaa oo tukaday. Marka wuxuu odhan jiray Cumar bin Cabdicasiis, aayaddan wuxuu u deliishan jiray: qad aflaxa man tasakaa, qofkii zakada bixiya, wadakara sma rabbihi, rabbigii magaciisa xusa, fasallaa tukaday. Wuxuu u deliishan jiray salaada ciidda, oo waxa weeye sakaatulfidriga qofkii bixiya marka uu intuusan xaafaddiisa ka soo tegin subaxii uusa tukan, wadakara sma rabbihi, rabbigii magaciisa xusa, waa takbiirtii wey uu takbiiranayey salaada ciidda uu takbiiranayey iyo takbiirtii uu maaragtay salaada ku xiranayey. Fasallaa markaa tukaday. Culimmada qaarna waxay leeyihiin salaadaha shantaabaaba laga wadaayo, wadakara sma rabbihi fasallaa, Allaahu akbar intuu yidhi xirtay oo saa ku xirtay oo tukaday baa laga wadaa shanta salaadoodba. Somaari wadalika min umuurin aakhira, waa arrimaha aakhiro qofku uu ku liibaanayo weeyaan. Marka fasallaa tukaday, fasallaa tukaday. Bal tu'hiruuna, bal iska dhaaf inaad taskiyada la timaadaane, la imaan maysaane intiina badan. Tu'hiruuna waxaad dooranaysaan ood jeceshihiin. Yu'hiruunana waa la akhriyey, yu'hiruuna alxayaata addunya. Bal yu'hiruuna gaaladu waxay dooranayaan waa marka la yidhaahdo oo hayba la siiyo. Haye, tu'hiruuna haddii la yidhaaho waa khidaabo, dee dadkii oo dhan xataa kuwa muslimiinta ahi adduunkay jecel yihiin, leannu hadda aakhare weli ma soo gaarinoo qof walba adduun buu eryanayaa wey. Laakiin waxaa la leeyahay isku hilmaamin adduunkee, aakharana u shaqayso, aakhira muhima wey. Bal tu'hiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata, nolosha addunyaa liidata ayaad aakhare ka dooranaysaan. Waalaakhiratu aakhirana khayrun khayr badan, wa abqaa oo daba dheer, iyadaa daba dheeroo lagu daa'imayaa wey. Inna haadaa arrinkaas oo laga soo bilaabo qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa ilaa halkan laga yimaado, arrinkaas oo macnaha liibaantaas qofkii taskiye la yimaada uu la yimi aakharana inay khayr badan tahay lagu keeno, la fi suxufi aluulaa, suxuftii hore iyo kitaabadii hore ayay ku taallay wa, oo suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim suxuftiisi iyo wa Muusa, Nebi Muuse labadaba. Nebi Ibraahim suxuf bay ahayd isaga kitaabkii Ama waxyigii lagu soo dejiyey suxufun bay ahayd, laynooma sheegin kitaab kaloo khaasoo lagu soo dejiyey. Laakiin Nebi Muuse isaga Towraadna waa lagu soo dejiyey. Intaan Towraad lagu soo dejin ka horna suxuf baa lagu soo dejiye, oo waa waraaqo yaryaroo wacdi ah oo dadka uu ku wacdin jira weye. Suxuftu saas waa. Halkaasna waxaa inoogu dhammaaday Suuratu Alaclaa. Marka haddana waxaa inoo bilaabmaya tafsiirka haddana Suuratu Alghaashiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataaka xadiidu alghaashiya, wujuuhun yowmaidin khaashica, caamilatun naasiba, taslaa naaran xaamiya, tusqaa min caynin aaniya. Suuratu Alghaashiya iyana waa suura makiya wey. Aayaadkeeduna 26 aaya, waa 26 aayadood wey. Suuraddaani iyadina waxay ku bilaabaysaa macni qiyaamada ayay ku bilaabaysaa, sida gaalada xaalkoodu uu noqonayo iyo mu'miniinta xaalkoodu siduu noqonayo labadaba ayay markaas ay ka warramaysaa weeye. Kabacdina aayaad waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa muujinaya, samooyinkii, samada sida loo kor yeelay, ardada sida loo fidiyey, buuraha sida loo taagay, sida dhulka loo ballaariyey iyo waxaas oo dhan ayaa laga hadlayaa wey. Arrimahaasoo dhan ayaa laga hadli doonaayo suuraddu ay ka hadli doontaa wey. Halkaasaan iskaga joojino in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hameenka kalaan intaa ka bilaabaynaa, lanna waqtigu waa iska gaaban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaahay towfiiqda hana siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana fahamsiiyo kitaabka Ilaahay. Qofkii fahmoo ku dhaqmaa waa qof nasiib le. Waa ujeeddaan sida suuraddan iyo suuradaha dhanba, suurad walba Qur'aankay ka hadlaysa. Hadda fiiri suuradahan, suuraddii hadda inoo dambaysay Sabbix isma rabbika laclaa Qur'aankay ka hadashay, Suuratu Daariq Qur'aankay ka hadashay, Suuratu Daati Lburuuj Qur'aankay ka hadashay, suuratu maaragtay iyaduna Inshiqaaq Qur'aanka way ka hadashay. Suuradahaasoo dhan haddana qiyaamaday ka hadlaysaa, khalqiga insaankay ka hadlaysaa, waxa adduunku ku dambayn doonay ka hadlaysaa, ahlu jannahi ahlu naarka iyo maaragtay hawaabkooda iyo ciqaabkooday ka hadlayaan. Suuradahaas macnaha geddi waa suurado wada maki ah, yacni in quluubta ay jilcinayaan oo dadka hidaayo, baabulhidaayata ay u furayaan. Qofkii ku wacan iyo waano qaadanaya, qofkii ma garanaysaa wax ku kororsanaya ayaa loogu talagalay in quluubta lagu jilciyo oo dadka maaragtay hidaayada lagu tuso, labada dariiq la kala tuso, qiyaamadu inay tahay qof walba wuxuu camal falay midda maaragtay markaa laga hawaabinayo ama lagu ciqaabayo inay tahay, in maaragtay adduunka ay iska yahay mamarun lilaakhira, meeshii aakhiro loo marayey. Qofkii adduunkaas yacni aan israacin oo iswada raacin, nafta wada raacin, yacni waa in waxaa la yidhi an tajcala addunya fii yadika walaa tajcalha fii qalbika. Adduunku gacanta ku hay, laakiin qalbigaaga ha gelin. Qalbiga diinta iyo iimaanka iyo taqwada iyo camalka saalixa iyo camalul aakhira ayaad qalbiga gelinaysaa, saasaa lagaa rabaa. Adduunkana waxaad ku haysanaysaa gacanta, liannahu iyada lafteeda noloshii adduunkan adduunka looga maarmin, dheeftii adduunka iyo risqigii iyo camalkii iyo shaqadii iyo wixii diintaada aad ugu xoogoobaysid oo daacada ugu xoogoobaysid, cibaadaadka aad ugu xoogoobaysid, saasaa loogu talagalay insha Allah. Marka Ilaahayna fahamsiiyo, towfiiqdana Allahna siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala kuwa Qur'aanku uu markaas uu la boodo oo la yidhaaho iqra wartaqi la yidhaahdo, Ilaaha naga dhigo subxaanahu wa tacaala, oo darajaadka sare Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gooya Allah naga dhigo. Xujo Ilaahay ha nooga dhigo Qur'aanka, Ilaahay noogama dhigo xujatan calayna, inuu inaga xujo inagu noqdo, ina qabsado aakhare marka la gaaro, Ilaahay noogama dhigo. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo laga nasaho magaciisa iyo daatadiisaba wax alliya wixii ilxaada iyo wixii aan u cuntamin oo dhan in laga nasaho wey. Saas weeye macnaheeda. Wa ismu min asmaa'i illaahi weeyaan Allah, magac Ilaahay magacyadiisa ka mid, sabixisma rabbika, rabbigadaas magac Ilaahay wey, yadullu calaa culuwihi, aclaadaas, ha aclaadaas buu leeyahay. Ismu min asmaa'i illaahi wey, alaclaa magacyada Ilaahay oo 99-kaa buu ku jiraayo. Yacni haddana wuxuu muujinayaa calaa culuwi illaahi tacaala calaa khalqih, Ilaahay khalqigiisa inuu ka sarreeyo. Fa huwa alaclaa qadaran wa mansilatan, mansilo iyo qadarba kii sarreeya wey. Wa huwa alaclaa bilqahri waalqalaba, xagga qahriga iyo awooddana kii ku sarreeya wey. Wa huwa alaclaa bidaatihi, daatadiisu tii sarraysa wey. Fa huwa fowqa kulli shay, shay walbana Ilaahay baa ka sarreeya subxaanah. Wa huwa sababun muujibun liistixqaaqihi atasbiix, inuu Ilaahay sarreeyo waa sababta waajibinaysa oo keenaysa uu ku mutaystay in lagu tasbiixsado oo la nasaho wey. Wa huwa tansiihun can inaqaa'is, waana midka ka nasaha nusqaan oo dhan. Marka haddaan dul istaagno macaanidaasoo dhan, dee wakhtigaa ina dhaafaya wey. Sabbix, nasah oo ceeb oo dhan ka nasah oo ka tansiihi oo ka dahir, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, alcalaa ee sarreeyey, allihii sarreeyey, alladii kii khalaqa uumay khalqigoo dhan, fasawaa ekeeyey oo hay-adooda iyo qaabkooda Ilaahay ekeeyey oo wanaajiyey weeye, oo hay-ad qurux badan yacni Ilaahay u yeelay wey iyo qaab qurxoon. Waaladii allihii weeye qadara qadaray subxaanahu wa tacaala, alladii allihii weeye qadara qadaray maa shaaa wuxuu doono ayuu qadaray Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu rababa jaangooyoo qadaray. Fahadaa oo hanuuniyey khayr iyo sharka wuxuu qadaray, haddana allihii ku hanuuniyey oo kala tusa weeye, hanuuniyey dadka ku hagay wey. Waaladii allihii weeye akhraja soo saaray almarcaa, wax allaaliyo wixii ama zarci ah ama daaq ah oo xooluhu daaqaan, kii allihii soo saaray weeye. Fajacalahu oo ka yeelay markuu cagaar ku soo saaray oo qurux badnaa ka bacdi, quhaa'an mid dumaa'ah, dumaa macnaha mid hashiim oo yacni madoobaaday, axwa aada u madow yaabisoo inta, quhaa'an mid qallalan, mid engegan oo axwa madow Ilaahay ka dhigay wey. Markaas waxa waaye taasina waxay tusaalaynaysaa iyada lafteedu bani aadamka markii hore Ilaahay hadduu nooleeyey kabacdina wuu dilayaa, wuu dhimanayaa. Quhaa'na waxa uu kaloo noqonayaa oo qabrigu ku baaba'aya isaguna, lafihii baa madoobaanaya, sadii baa kala go'aya, wixii oo dhan eber buu noqonaya. Haddana markii roob ku do'o ardada way soo fufaysaa oo sidii bay haddana u soo noolaanaysaa. Haddana bani aadamkana sidoo kale waa miithaalkaasoo kale, isagana marka buunka la afuufo wuu soo baxaya. Riwaayooyinka qaar waxay sheegayaan buunka intaan la afuufin ka hor roob baa da'aya sida manida ragga ah oo kale, sida manida ragga oo dhegaya. Marka bannaanka macnaha loo soo saaro qofka, lafihii bannaanka u soo baxaan, roobkaasi markuu ku do'o yaa qofkii jidhkiisa cajabudanabka meeshaa oo saynta ah ayuu qof waliba uu ka soo fufayaa, markaasuu qof caadiya noqonaya, kabacdina wuu soo istaagaya. Malaa'igtii baa soo hogaaminaysa, midna waa dabadaa laga kaxaynaya, waa midkii gaalka ah ama faasiqii, midka kalena waa malaa'igtu waa hor maraysaa, soo bax bay leedahay, wuu iska soo raacaya qofkii mu'minka aha. Dhib weynba isaga arrintu kuma aha wey. Marka sidaasoo kale wey. Marka fajacalahu quhaa'an, fajacalahu wuxuu ka dhigay quhaa'an wax dumaa oo qallalan, axwaa oo madow oo maaragtay inta suyacay madoobaadoo burburay. Sanuqri'uka falaa tansaa, waxyigiiba halkan laga hadlay. Nebi Maxamedow, sanuqri'uka waan ku akhrisiinaynaa wey, waxaad akhriyayso qur'aanka ah yaanu macnaha aanu ku akhrisiinaynaa qur'aanka. Falaa tansaa, ma hilmaamayso waxaad akhriyayso, ilaa maa shaa Allah, waxa Alla doono mooyaane oo uu ku hilmaansiinayo marka naskhiga la nasakhayo qur'aanka. Marka nasakhu waa jiraa, laba qaabba uu ku yimaadaa: naskhu tilaawati, tilaawadiisii mid la nasakhay, iyo wa xukmuhu xukunkiisii, iyo mid la nasakhay xukumkiisii laakiin tilaawadii weli la akhriyo. Labada waa jirtaa. Midka labadaba la nasakhay waxaa ka mid ah ashaykhatu washaykhatu idaa zanaya farjumuhuma, ninka weyn oo soo guursaday iyo naagta weyn oo soo guursadoo guur xalaala soo maray hadday zinaystaan rajmiya. Macnihiina waa la nasakhay, laakiin waxa weeye xukunkii waa jiraa. Macnihii waa la nasakhay laakiin xukunkii, tilaawadii waa la nasakhay laakiin xukunkii waa jiraa. Cumar bin Khadaab wuxuu odhan jiray washaykhu washaykhatu baan waagii hore akhrin jiray, ilaa markii dambe nebiga laga nasakhay. Kow, waxaa kaloo jira wax tilaawadiisii uu jiroo la akhriyo Hadda midii hadda inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan, seeftii iyo jihaadkii baa lagu nasakhay aayaddaas macnaheedaa la yidhi. Waa la akhriyayaa, laakiin macnihii waa nasakhan yahayo. Dee gaalada haddii maaragtay ay idin gardaraysaan oo dulmi idinla yimaadaan, la jihaadoo iska celiyaa leeyahay, diintiinna iyo naftiinnaba difaacda, taasaa lagu nasakhay. Wahaluma jaraa iyo wixii la mid a. Falaa tansaa ilaa maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono mooyaane uu nasakho mooyaane, wuxuu doono mooyaane uu nasakhee, waxa kale hilmaami maysid baa la yidhi. Waxa kale ma hilmaamaysid. Innahu Ilaahay yaclamu kii og weeye aljahra, wixii lala dhawaaqo Ilaahay waa og yahay. Wamaa yakhfaa, wixii ka qarsoonna Ilaahay waa og yahay. Innahu yaclamu aljahra, Ilaahay wixii qowloo lala dhawaaqo ama ficiloo bannaanka lagu sameeyo Ilaahay waa og yahay. Wamaa yakhfaa, wixii labadaas ohoo qarsoonna oo qowl hoos loo yidhaahdo ama ficil meel mugdiya oo qarsoon lagu sameeyo, yaa labadaba waa og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hays odhan laguma arko. Imaamu Axmed baa ku tamathuli jiray beyt shacir oo wuxuu dhihi jiray, idaa yani haddaad maaragtay keligaa aad dembi, haddaad dembi keligaa la cidlaysato, falaa taqul, ha dhihin Ilaahay ima arko, ee Ilaahay inuu ka arko ogow. Shacir saasoo kale ayuu odhan jiray. Ma arkaysa? Marka waa kaas. Idaa khalowta biriibatin, saasay ahayd. Idaa khalowta biriibatin, haddaad wax maaragtay dembi ah aada la khaali noqoto, falaa taqul, ha dhihin laa yaraanii axadun wallaahu yaraanii dheh, qofna iima jeedo ha dhihine, yacni ogow in Ilaahay ku arko. Saasoo kale macnihiisu buu ahaa. Marka inahu yaclamu aljahra wamaa yakhfaa wanuyasiruka, waan kuu fududaynaynaa Nebi Maxamedow, lilyusraa, lishariicati lyusraa, shareecadii sahalka ahayd, wahiya alislaamu, islaamnimada weeye, waa kuu fududaynaynaa. Oo waad aragteen shareecada islaamka qofna kuma cusla, qofna kuma cusla, oo waxaa la yidhi laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, yacni qofna Ilaahay kuma kallifo waxaan awooddiisa ahayn. Salaadda haddaadan istaag ku tukan karin, fadhi baad ku tukanaysa. Fadhi haddaanad ku tukan karin, jiif baad ku tukanaysa. Soo ma arkaysa? Waxa weeye intaba waa lagu shareecadu. Haddaanad biyo haysan, waa iska gegabaysanaysaa, ciiddaasaad ku gegabaysanaysa. Waxaani waa diin sahlan wey, diin adag oo maaragtay culaysa oo aan la qaadi karin ma aha. Haddaad xanuunsan tahay bisha Ramadaan, waxaa lagu leeyahay faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale aad iska soomi doontahay. Haddaad xanuunsan tahay oo aad xanuunkaa darti dhib aad kala kulmayso soonkaas, iska afur, marka maalmo kale qadee baa lagu leeyahay, wahaakada. Fadakir, waani Nebi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, Qur-aanka ku waani, in nafacad, hadday anfacayso adikraa waanadu. Aayaddan waxay ka hadlaysaa baa culimmadu leeyihiin, yacni diinta islaamku khasab ma aha, xoogna ma aha. Ragga ducaadda iyo culimmaday la hadlaysaayo, markaad aragto dadka in qalbigoodu soo jeedo, waani oo wax u sheeg. Haddaad aragto inaysan qaadanayna, iska dhaaf. Walidaalika Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu odhan jiray: xadisu nnaasa bimaa yacrifuun ama bimaa yafhamuun, dadka uga sheekeeya waxay fahmayaan oo caqligooda geli kara. Tuxibuuna an yukadiba Allah warasuuluhu, Ilaah iyo rasuulkiisa in la beeniyo miyaad jeceshihiin? Dadka maaragtay u fududeeya oo maaragtay ha ku qarqarsinina, ha ku khasbinina. Diintu qasab ma aha, oo ma arkaysa? Waa kaas. Diintu qasab ma aha. Qofka haddii uu maaragtay islaamnimada hore qasab ma aha. Laa ikraha fi diin, qad tabayana rushdu min alghay. Markuu soo islaamay ninkii la odhan jiray, nin saxaabiya ayaa soo islaamay. Markuu ninkii la odhan jiray waaye, muxuu ahaa maaragtay, Ibnu Xaatim. Ninkaas isagaa markuu soo islaamay buu wuxuu damcay laba wiiloo uu dhalay oo kiristaankii ku haray inuu qasab ku soo islaamiyo. Markaasaa waxaa soo degay laa ikraaha fi ddiin, diintu qasab ma aha, qad tabayana rushdu min alghayi, baadidii iyo xaqii waa kala caddaadeen. Rushdigii iyo hanuunkii iyo baadidii waa kala caddaadeen. Marka soo gelidda waayo, laakiin qofku hadduu islaamka soo galo, hadduu xad xuduudda ka mida uu dhex galo, ya isaga waxa weeye ilaa bixaqi lislaam, waa ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa waa lagaa rabaa.
Haddii aad ka toobad keento adoon lagu ogaanna, dee fa biha wa nicmat, khayr waay. Laakiin mar haddii lagu ogaado ama adigu aad qirato oo tidhaahdo anugu waa zinaystay, anuu qof baan dilay, anuu maaragtay waxaan sameeyey dihaar baan sameeyey, naagtaydiima ku idhi anta calaya ka dahr ummi hadda baan ku idhi haddaad tidhaahdo, dee macnaha sharcigu markaas wuxuu u sameeyey ya ciqaab buu u sameeyey. Marka ciqaabkaa waa lagu qaadaya. Taasi waa xaggaas, soo maaragti, taasi xaggaas weeye. Ilaa bixaqi lislaam weeyaan, xaqa islaamka waa lagaa rabaa. Laakiin soo gelidda islaamka qofna qasab kuma aha, qofna qasab kuma aha. Waxaa kuu soo haray dadka juhalada ah oo muslimiinta ah, haddaysan xukunka sharcigaa ogeyn oo ay sidaa dembigaa ku galaan, iyaga laftooda waxa weeye ciqaab ma laha wey. Iyaga laftoodu ciqaab la ciqaabay male. Anu maba ogeyn, waaba qof aan ogaan karinoo waddan gaalo abuuba ku dhex nool yahay. Laakiin qofka muslima waa la dhihi karaa, adiga hadda muslimiin baad ku dhex noolaydoo culimmadaad dhegaysan jirtay oo sharciga ayaad dhex joogtay oo wixii xalaal iyo xaaraam waxaad waad kala garan kartay. Haddii markaa ay caddaato oo qaraa'inta ay ku caddaato inuu kala garan karay, waa kaas, waa loo ciqaabaya. Laakiin haddii kale male. Saasaa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: wanuyasiruka lilyusraa fadakir in nafacat dikra. Sayadakaru waxaa waansamaya uun bihaa aayaadka ku waansamaya man yakhshaa, qofkii Ilaahay ka baqaya, qofkii Ilaahay ka baqaya. Marka fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciidna aayad kale bay ahayd oo fii suuratu Qaaf. Fadakir kuwaani bilqur'aani qur'aanka man yakhaafu waciid, qofkii wacaydkayga ka baqaya. Marka waxaan waansamaya man yakhshaa, qofkii Ilaahay ka cabsanaya. Wayatajannabuhaa waxaa ka dheeraanaya waanada oo waanada nacaya oo ka tegaya ya oo aan soo milicsanaynin waanadaas, aan soo milicsanaynin oo aan u soo daqaqamaynin al ashqaa, midka shaqiga ah. Shaqigu waa gaalkaa laga wadaa iyo faasuqa, weliba gaalka khaasatan ayaa laga wadaa. Taas macnaha wuxuuba u arkaaba diintan inaysan isaga u oolinba oo dadka muslimiinta keliya loogu talagalay, isaga diin la'aan ama inuu iska ahaado ama diinta kiristanka ama yahuudda uu kuwaa difaacdo, diimahaasoo la nasakhay. Hadduu saa u arko waxa weeye shaqi wey. Wayatajannabuhaa waxaa ka dheeraanaya waanadaas qur'aanka al ashqaa, midka shaqiga ah, alladii midka yaslaa gelaya annaara alkubraa, naarta weyn midka gelayo ay u qoran tahay naar inuu galo ay u qoran tahay. Hiya naaru alaakhira, naarta weyn waa aakhiro. Wa suqraa naaru dunya, haddaad maqasho naarta yarna waa naarta adduunyada. Uma markaa ka bacdi markuu naartaas weyn galo aakhiro, laa yamuutu ma dhimanayo fiihaa dhexdeeda oo markaa uu ka istareexo, walaa yaxyaa mana noolaanayo nolol oo maaragtay leh raaxa leh ma noolaanayo. Qad waxaa dhaba aflaxa inuu liibaanay man tasakaa, qofkii isdahirayoo shirkiga iyo macaasida iska dahirayoo iimaanka iyo camalka saalixa isku dahiray, isku nadiifiyey. Wadakarahu xusay isma rabbihi, rabbigii magaciisa xusay, fasallaa oo tukaday. Marka wuxuu odhan jiray Cumar bin Cabdicasiis, aayaddan wuxuu u deliishan jiray qad aflaxa man tasakaa, qofkii sakada bixiya, wadakara sma rabbihi, rabbigii magaciisa xusa, fasallaa tukaday. Wuxuu u deliishan jiray salaada ciidda, oo waxa weeye sakaatulfidriga qofkii bixiya marka uu intuusan xaafaddiisa ka soo tegin subxi uusa tukan, wadakara sma rabbihi, rabbigii magaciisa xusa, waa takbiirtii wey uu takbiiranayey salaada ciidda uu takbiiranayey iyo takbiirtii uu maaragtay salaada ku xiranayey. Fasallaa markaa tukaday. Culimmada qaarna waxay leeyihiin salaadaha shantaabaaba laga wadaayo, wadakara sma rabbihi fasallaa, Allaahu akbar intuu yidhi xirtay oo saa ku xirtay oo tukaday baa laga wadaa shanta salaadoodba. Somaari wadalika min umuurin aakhira, waa arrimaha aakhiro qofku uu ku liibaanayo weeyaan. Marka fasallaa tukaday, fasallaa tukaday. Bal tu'hiruuna, bal iska dhaaf inaad taskiyada la timaadaane, la imaan maysaane intiina badan. Tu'hiruuna waxaad dooranaysaan ood jeceshihiin. Yu'hiruunana waa la akhriyey, yu'hiruuna alxayaata addunya. Bal yu'hiruuna gaaladu waxay dooranayaan waa marka la yidhaahdo oo hayba la siiyo. Haye, tu'hiruuna haddii la yidhaaho waa khitaabo, dee dadkii oo dhan Xataa kuwa muslimiinta ahi adduunkay jecel yihiin, leannu hadda aakhare weli ma soo gaarinoo qof walba adduun buu eryanayaa wey. Laakiin waxaa la leeyahay isku hilmaamin adduunkee, aakharana u shaqayso, aakhira muhima wey. Bal tu'hiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata, nolosha addunyaa liidata ayaad aakhare ka dooranaysaan. Waalaakhiratu aakhirana khayrun khayr badan, wa abqaa oo daba dheer, yadaa daba dheeroo lagu daa'imayaa wey. Inna haadaa arrinkaas oo laga soo bilaabo qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa ilaa halkan laga yimaado, arrinkaas oo macnaha liibaantaas qofkii taskiye la yimaada uu la yimi aakharana inay khayr badan tahay lagu keeno, la fi suxufi aluulaa, suxuftii hore iyo kitaabadii hore ayay ku taallay wa, oo suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim suxuftiisi iyo wa Muusa, Nebi Muuse labadaba. Nebi Ibraahim suxuf bay ahayd isaga, kitaabkii ama waxyigii lagu soo dejiyey suxufun bay ahayd, laynooma sheegin kitaab kaloo khaasoo lagu soo dejiyey. Laakiin Nebi Muuse isaga Towraadna waa lagu soo dejiyey. Intaan Towraad lagu soo dejin ka horna suxuf baa lagu soo dejiye, oo waa waraaqo yaryaroo wacdi ah oo dadka uu ku wacdin jira weye. Suxuftu saas waa. Halkaasna waxaa inoogu dhammaaday Suuratu Alaclaa. Marka haddana waxaa inoo bilaabmaya tafsiirka haddana Suuratu Alghaashiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataaka xadiidu alghaashiya? Wujuuhun yowmaidin khaashica, caamilatun naasiba, taslaa naaran xaamiya, tusqaa min caynin aaniya. Suuratu Alghaashiya iyana waa suura makiya wey. Aayaadkeeduna 26 aaya, waa 26 aayadood wey. Suuraddaani iyadina waxay ku bilaabaysaa macni qiyaamada ayay ku bilaabaysaa, sida gaalada xaalkoodu uu noqonayo iyo mu'miniinta xaalkoodu siduu noqonayo labadaba ayay markaas ay ka warramaysaa weeye. Kabacdina aayaad waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa muujinaya, samooyinkii, samada sida loo kor yeelay, ardada sida loo fidiyey, buuraha sida loo taagay, sida dhulka loo ballaariyey iyo waxaas oo dhan ayaa laga hadlayaa wey. Arrimahaasoo dhan ayaa laga hadli doonaayo suuraddu ay ka hadli doontaa wey. Halkaasaan iskaga joojino in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hameenka kalaan intaa ka bilaabayna, lanna waqtigu waa iska gaaban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaahay towfiiqda hana siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana fahamsiiyo kitaabka Ilaahay. Qofkii fahmoo ku dhaqmaa waa qof nasiib le. Waa ujeeddaan sida suuraddan iyo suuradaha dhanba, suurad walba Qur'aankay ka hadlaysa. Hadda fiiri suuradahan, suuraddii hadda inoo dambaysay Sabbix isma rabbika laclaa Qur'aankay ka hadashay, Suuratu Daariq Qur'aankay ka hadashay, Suuratu Daat Lburuuj Qur'aankay ka hadashay, suuratu maaragtay iyaduna Inshiqaaq Qur'aanka way ka hadashay. Suuradahaasoo dhan haddana qiyaamaday ka hadlaysaa, khalqiga insaankay ka hadlaysaa, waxa adduunku ku dambayn doonay ka hadlaysaa, ahlu jannaha iyo ahlu naarka iyo maaragtay hawaabkooda iyo ciqaabkooday ka hadlayaan. Suuradahaas macnaha geddi waa suurado wada maki ah, yacni in quluubta ay jilcinayaan oo dadka hidaayo, baabulhidaayata ay u furayaan. Qofkii ku wacan iyo waano qaadanaya, qofkii ma garanaysaa wax ku kororsanaya ayaa loogu talagalay in quluubta lagu jilciyo oo dadka maaragtay hidaayada lagu tuso, labada dariiq la kala tuso, qiyaamadu inay tahay qof walba wuxuu camal falay midda maaragtay markaa laga hawaabinayo ama lagu ciqaabayo inay tahay, in maaragtay adduunka ay iska yahay mamarun lilaakhira, meeshii aakhiro loo marayey. Qofkii adduunkaas yacni aan israacin oo iswada raacin, nafta wada raacin, yacni waa ina waxaa la yidhi an tajcala addunya fii yadika walaa tajcalha fii qalbika. Adduunku gacanta ku hay, laakiin qalbigaaga ha gelin. Qalbiga diinta iyo iimaanka iyo taqwada iyo camalka saalixa iyo camalul aakhira ayaad qalbiga gelinaysaa, saasaa lagaa rabaa. Adduunkana waxaad ku haysanaysaa gacanta, liannahu iyada lafteeda noloshii adduunkan adduunka looga maarmin, dheeftii adduunka iyo risqigii iyo camalkii iyo shaqadii iyo wixii diintaada aad ugu xoogoobaysid oo daacada ugu xoogoobaysid, cibaadaadka aad ugu xoogoobaysid, saasaa loogu talagalay insha Allah. Marka Ilaahayna fahamsiiyo, towfiiqdana Allahna siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala kuwa Qur'aanku uu markaas uu la boodo oo la yidhaaho irqa Iqra' wartaqi la yidhaahdo Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala, oo darajaadka sare Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gooyo Allaha naga dhigo. Xujo Ilaahay nooga dhigo Qur'aanka, Ilaahay noogama dhigo xujatan calayna, inuu inaga xujo inagu noqdo, ina qabsado aakhare marka la gaaro, Ilaahay noogama dhigo. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.